Ugu dambeeye ee laga helaya waddanka Itoobiya ayaa sheegaya in rabshadaha waddankaasi ka socday 48-kii saacadood lasoo dhaafay ay ku dhinteen ilaa 50 ruux. Rabshadahaasi oo ka bilaabmay dhimashada fanaan caan ah oo ka soo jeeda gobolka Oromiya, sida ay warbaahinta BBC da u xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan dowladda Itoobiya. Sidoo kale ciidamada booliska ayaa waxa ay sheegeen inay xabsiga u taxaabeen 35 ruux oo uu ka mid yahay siyaasiga caanka ah ee lagu magacaabo Jawar Maxamed. Khadadka internetka waddanka Itoobiya ayaa gebi ahaanba go'an. Sidoo kale ciidamada ammaanka ayaa waxa ay dhooban yihiin waddooyinka, iyadoo banaanbaxyaduna ay ka socdaan inta badan deegaanka Oromiya iyo caasimadda Addis Ababa. Fanaanka dilkiisu uu keenay dibadbaxan oo lagu magacaabo Hachalu Hundessa ayaa ahaa 34 jir, waxaana uu heesihiisa diiradda ku saari jiray kacdoonnada Oromada, kuwaasi oo galaaftay xukuumaddii ra-iisul wasaare Xayla Maryam Desalegn, kadib markii dibadbaxyadaasi ay istaagi waayeen oo ay horseedeen isbeddelka uu ku yimi ra-iisul wasaaraha xilligan Dr. Abiy Axmed. Dibadbaxyadan ayaa waxaa la sheegay sidoo kale inay ku dhaawacmeen dad badan, hanti badanna lagu burburiyey, waxaana macluumaadka ugu dambeeyey ay tilmaamay.